Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaa aadaynaa meel meeshaan oo loo dalxiis tago oo loo baashaal tago. Waxaana kasoo sameyn doonaa vlog yar oo gaaban. So marka meesha u socono waxaa la Uhuru Park, meel loo damaasha tago waaye oo loo baashaal aado. So marka muuqaalka xilliga duwaayana maalin Jimce ah waaye. So maanta event waxaa ka jiray. So marka eventka markuu dhamaaday kadib aana ka aadnay. So marka saa ujeediin ani keligay miyihiin, waxaa isla soconaa Cabdikariin, mootada sii saarannahay. Waxaan noo soconaa meesha la dhahay Uhuru Park. So marka meesha tagana, markaa meesha tagno asku soo laabanayna. Intaa meesha ka tagana markaa hilmaamin inaad channel subscribe saartid, sidoo kale muuqaalkan like saartid si dad badan u gaaro. So aad iyo aad u mahadsantahay. Markaa meesha tagno aanoo balane, markaas isku soo laabanayna macnaha. Vlogganna meesha kusii socona.
Waan salaam kheer. Maanta meesha joogno waraa ka aragteen aan malaynaya title-ka ku qoran tahay. Meel aad iyo aad u qurxan waaye, dalxiisaan loogu imaado.
Aad iyo aad.
Sagaar gatim gadaashina xitaa way qurxan tahay, meel iska Oo.
Dhinaca kale kasii qurxanaay. Biyaha.
Aragtiin soo maaha ka.
Okay. So marka maanta waxaa joognaa Uhuru Park.
Garaacaya meesha.
Title-ka kasoo aragtaan vlogger waxaa sameynayna caatay xilli dambe la joogaa. Qoraxda way sii dhacaysaa, qorax dhinacan daa ujeediin. Oo way sii dhacaysaa, so waqtigu waa yari. So marka wax yaroo ka gaarsiis eh waaye. Wax fiican inay kasoo baxaan rajaynaynaa. Muuqaalka ugu dambeeya soo dhigan like 2 isbuuc ka hor camal kasoo wareegto. So marka daawada subscribe share, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like share si dad badan u gaaro. Aad iyo aad amaasata vloggeena kusoo dhawaada.
Okay, marka meesha marka gudaha usoo galnay, isla markii meeshan waxaa ku aragnay meel meeshaan sawir lagu qaadayo. So markaa sii fiirina sawirada waxaa qaadayo legend saaxiibo nahay oo lagu magacaabo Naasir Production. So marka fursad mar la aragaana soo martay inaan ka faa'iidaysano waaye.
Okay, yaa la soo qabtay?
Maanta yaa lahaa DJ Lai.
Shaqada qabatuna la ogyahay.
Shaqada qabtana waa Sheegis ma u baahna.
Sheegis ma u baahna.
So Soomaaliya waxaa idinka codsanaa inaa waxaa waaye channelkan aad kor u qaadaan. Waxa keliya maanta iga codsaday oo anaa walaalkiin ah waa inaad channelkan kor u qaadaan.
Who's next? Yaa kale la soo qabtay?
Legend, legend, legend.
Cameramanka keliya Nairobi ugu shidan.
Iga daa.
Wax fadhiga Dubai kuwaas loogu imaanaya.
YouTube-kan waa YouTube-kii Salim. Waxaa waa muuqaalo qurux badan, vlogyaal ayu nuuc. Maanta waxaan isku kulmay meel Uhuru Park loo.
Aad iyo aad.
Meeshaasna ani shaqaan ka hayay. Dadaa wax yaroo xaflad ku qabsanayana aan ku duduwaan ku suurayay.
Sax.
Marka waa kaasaa.
Okay, by the way, ninka cameraman u baahan in shaqa loo qabto, u baahan video loo duubo, sawir loo duubo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nasir Production. TikTok uu leeyahay, Instagram uu leeyahay.
Aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay, intaas kadib waxaa go'aan ku gaarnay inaan sawiro iska qaadno. Soo marka saa ujeediin hadda waxaa iska qaadunaa sawiro. Cabdikariin keligiisa galayo, ana gadaal dambe ka geli doonaa. Soo marka Cabdikariin markuu kasoo baxay, waxaa ogaaday inaan sawir geli aqoonin, sababtoo ah hamar muuqaalkan dhegeyso ama codkan dhegeyso.
Laba gacmood saas kugu qabso. No.
Laa ilaaha wala ka tageen saxaw.
Saan fiiri xataa saan doono.
Okay, lillahi egta daacada egta macnaa inaan sawir geli aqoonin. Soo marka ninka jafayni ninkan waay istoosi lidhaa qaabka lisha qaabkeena fahmi laha. Soo marka taas kadib sawira sii galnay, yani sawiradeena dhammaystiranay, inta geli karnaa galnay. So kadib marka waxaa dhahay sawira ka qaada u kaadina mar. Soo marka anaa sawir ka qaadayo tokadan. Okay, marka kaamirada anaa lii dhiibay, anaa hadda ka qaadayo, waa ka qaaday, waa tusiyey. Muxuu dhihi doonaa marka?
Waa kaa haya, sheekh, waa kaa haya. Waa kaa haya, sheekh.
Okay, kaftani baashal dheer kadib sawirka la sii galnay, dhinaca la galnay, Cabdikariin keliya soo galaan, keligaa galay. So sawirada markaa galno isku soo laabanaynaa.
Okay, saa ujeediin waa soconaa. Kaba noocaasna waa la wataa, ninkan kabaasa ka wata. YouTube markaa meeshan ka baarayo badanaa dadka meesha tagaaya. So marka meesha inaan tagaa raba, marka dadku waxay ku tagaayeen inaa ogaanaa rabaa.
Waxay ku arkeen inaan soo aragno soo.
Ah, okay, meesha waa tanaa. Inta waaye. Let me zoom out. Yeah, ninkan waa kana. Okay, saa ujeediin meesha waa imaane, waan fadhinaa meesha saan waaye. Waxba ma waanbo.
Maqan sababta dadku ma inaneta ala yaabana meesha maxay faa'iido leedahay?
Aqan wax laga damacsan, wax kale waa kala fahmi lahayn. Meel yaro saan loo dhisay, dhinaca jarjar loogu sameeyey, xaggaas kala jaranjaro, xaggaasna jaranjaro, korna saasaa laga dhigay.
Qaabkay u samaysantahay waa qurxantahay, laakiin wax laga damacsan yahay aan fahmi karin. Iska samaysa meel iska samaysay, laakiin qurxanta.
Ah, meelaha yani YouTube ka baaraya meeshaan arka dadka badan ay tagayeen ka mid tahay. So marka meelo kale noo fiirinaya tagayeen, meel oo diyaarada jirtay oo dadka badan ay tagayeen. So diyaaradan hadda mu jeedin raadin lewa.
Meeshana aad ay weyn tahay, socdaan ugu dish.
Meeshii afar waa soo tagnay, saa ujeediin meeshaan amaroonaa. Meeshaan ilmaha lagu dheelisiya madheni waa iga yartay.
Allahu akbar.
Ah, maadaama iga yartay waa cunug muddo.
Fariiqa laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Wareeg baxariiqa ninka.
Laba baxare wax kasta way yaaleen. Intaa mid kamid ah ku saari karaa, caadi waaye.
Ah ah.
Ani ninkaan ageera mogtay inaan ka dhiibo waa meesha oo gal.
Qofka loo yeerna soo raadiyo rabaa.
Adaa iga yar maxaa?
An qofka oo iga yara keena.
Inta ka keena ma jira be, qofka yar ma jira be.
Ma
One chance, one goal waa geli kartaa.
Ma.
One chance maanta ku soo mari.
Mara mara mara.
Dhib male, waa ka socona awoodii chance-ka waa ku faa'iidaysan waaye asaan diiyey. So saa ujeedii meesha horteen meelo kale dadka ay soo duuduubayeen waaye baalaha ma aqaan meel kasta dad soo duubaan ilaa tagaa rabaa. So
Laakiin habeenkii qurxooyin nalal waxaa ku dheganaa arkoona.
Adigaarkan ila caawa hadaa joogna oo soo laabeen oo duubeen adi.
Ah, haddii aan joogno laakiin.
Haddii aa joogi weynin saana ku aragteen.
Halaan bismillah halaan janna ku hesheen ba halaan.
Alaa meesha weynta socod hortaano. Meelaha kale ay.
Mootooyinkan loo Baaskiilaa la kireysaa, mootooyin la kireysaa.
Qoraxda masiido oo saa. Wax oo la kareeyay ma lehe. Meesha business aa u jeedaa, meesha business ay u furan tahay. Okay, saa ujeediin waatana waa imaan gudaha ku dhex jirnaa. Hal xab waatana, hal xab waatana gaashina ku taalaa.
Midda labaad.
Tan labaad taas.
Waatana.
Mid kale saddexaad, afaraad, laba xab kale ujeedimo, laba kalena kuwana saan iskugu egyahay maaqaan sababta waa fahmi lahay dad beera oo soo joogaan.
Waxay yihiin Allahu aclam.
Aqaan nalalaana kasoo rarraacsan, ma fahmino haweenkii qurxantay. Meeshan doomana yaaliin, meeshan oo lagu wadaa waayoo diine. Waxaa la dhahay 500. 500 oo shilin waay.
Laakiin hadda waxay xiran tahay 12-kii ciraaq, 12-kii maqribka iyo rubi la joogaan.
500 oo shilin ayuu waxaa waaye 20 daqiiqo halka doon. Inta qof aragtida ku raacaysiin umaleyna ma og.
Afar qofood camal waa doonta, laba line camal waa ay leedahay. Afar qofood camal aa lagu gelaa marka.
Meeshaan ku dhex wadana.
soo Wareegaya adi 20-ka daqiiqo.
Meeshaan ku dhex wadana.
Meesha aad iyo aad u weyn tahay. Hadda qaybtan qayb yar le waa dhinacan.
Dhinacaas kalena waa sii jirtaa. Intii soo gaarayn inta maane ilaa dhinacaas oo wareegsani, haddana waa laabanay meeshaan beerta hoos maray, meeshiida ku laabanay dhinaca, laakiin geeda ku dhex jira ma lagu wadi karo. So far maxaa dhahay in ilaa hadda inta aragt?
Iyo horta meesha iska qurxoon tahay. Xitaa waxay leedahay mootooyinka oo afarta lugood la kariyahay, baaskiil la kariyahay.
Sax, anaa kula sheegay meesha business ay furan tahay, wax aan la keenaynin male.
Aniga wax walba ka buuxaa meesha horta niyo. Galaad xitaa ay leedahay indha qurux.
Anaka nasiib xumadana waxaa imaan xilli dambe, almost maqrib baa joogaa xaggaas.
Aad iyo aad waqti u yar.
Qoraxdii way dhacaysaa, so haddii meelo kale aan ka gaarno waa duubeynaa ayakane wax aan
Hadday gaari weyn caafiya adinka le ogaa.
Insha Allah.
Okay, intaa kadib waxaa go'aan ku gaarnay inaan iska baxno maadaama waqtigu dhammaanayo. Soo saa ujeediina meeshaan shaqo yara ku yeena, shaqo yara soo dhacday. So shaqadana dhamaynayna, kadibna waa baxeena. Okay, haweena la gaari. Microphone xataa mobilka ku jiro, codkiina si fiican maqlisiina rajeynaa. Waa baxoona, waa guweyn. Diyaaradani waa kuwa meeshana weydiiyo oo laguwe soo jareen baadi. Ma aqaan. Inaad dahay may diidayaan miyaa, ma ogi. Diyaaradda rabaa inaan soo arkaa dheh, meesha waa laguwe taagan yahay diyaaraddaadi. Diyaaradda meesha ma taalo. Inay runta inay beentaa ma ogaade. Waa ka socoynaa laakiin.